Qaar ka mid a hablihii doodda ka qabay islamarkaana in badan cabashada ka muujiyey buuggii uu qoray wasiir Guri Barwaaqo ee Sooyaal ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan go'aanka ay buuggaasi golaha guurtidu ka gaadheen, waxaanay bogaadiyeen go'aankaasi ay golahu gaadheen.
Buuggii inta badan muxuu ahaayey laga hadlayey ee ahaa virus ku soo dhex dhacay ummadda bulshada Soomaaliyeed, buuggaasoo dad badan lagu dhaleeceeyey, khaasatan sayidka Cabdulla Xasan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, halyeygii Soomaaliyeed ee geesinimada iyo akhlaaqda iyo diintaba Ilaahay u dhaliyey, lagu dhaleeceeyey hablaha Soomaaliyeed oo dhanna lagu dhaleeceeyey, khaasatan kuwa reer Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ereygiisa ka dhiibtay iyo ku kastoo ka xumaadayba. Golaha guurtida aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee kasi kastaba ahaatee, cagajiid kastaba ha ku timaadee, laakiin maanta waxa la yidhi hala gubo. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ma garanaysaa go'aanka u soo gaadheen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha isna kilalka oo isna go'aamadiisii ku soo saaray.
Guurtidu ay sheegeen buuggaa in la gubo oo qaraarka ay ku soo saareen qaraarka madambaysa buuggaa in lasoo ururiyo lana gubo. Horta guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha sharfo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badan baa laga qaylinayay buugga. Koley madaxweynuhu annaga dadka wuu nooga duwanyo, habaryar baanu nahay. Madaxweynuhu ifka wuu nagu dafiray, laakiin aakhiro ayaan anaguna dafiraynaa, maadaama maalinta yoomalqiyaamo lagu abtirsado hooyada.
Dhanka kalena waxay habluhu ugu baaqeen wasaaradda arrimaha gudaha inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliso go'aanka ay golaha guurtidu gaadheen.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrintii fadhidaa. Wasaaradda arrimaha gudahana kolley waxaan ka sugaynaa war degdega si ay qaraarkaa usii anba qaadaan, buwaagta usoo ururiyaan.
Waxaanu leenahay wasiirka amniga, dee adiguna haddaad sanadkaa sanadkiisa qaadanaysa iyo waxa kugu hadhay imka waa fulintii buugga in lasoo ururiyo, madbacaddii daabacday laga soo qaado, ninkii qoray buugga laga keeno, ila isagaa keenaye, jinni ninkii keenunbaa saaree, buugga isaga laga soo guro, dabeetana buugga aad gubto oo aad fulin deg dega ku fuliso ayaanu leenahay wasiirka amniga. Malaa salaada faatixada maynaan wada xidhanayni, dee muxuu ahaa sida doontaad ka yeeli kartaa, laakiin anagu waxaanu ku leenahay fulinta haddii uu dalka dimuqraadiyad iyo sharci ka dhisan yahay, muddo imika 2 cishaad haysatay, weli alaanana wax dhaqdhaqaaqa kaagama ma muuqdaan. Marka waxaanu leenahay buuggaa sida ugu dhaqsaha badan le waa inaad fulintiisa aada u samayso. Maha guduhu waxay sawir u tahay diirad laga daawado dalka gudihiisa. Marka waxa weyaan haddii waxaa la soo saaray ee sharcigaa aad ka dhaga adeegta aadna, dee waxaynu arki karnaa marka dalka inaanu sharciga oolin. Kii dhankiisa ka soo jeeday ee dee xusbigiisa ku jiray haddii uu israado saxna, dee xusbigiibaabuu ka tuuraya. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay hadduun baad haysaa waddadii ictiraafka iyo cagtaad saartay.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.